Xidhnow Badda Cas.
Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada Somaliland ee ku jira guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ayaa sheegay islamarkaana baaq u diray ganacsatada, waxaanay sheegeen in dhaqaaluhu Somaliland uu hoos u sii dhacayo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Cali Koore iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa waxay tilmaameen guud ahaan xaaladda dhaqaale ayna soo waajahday, waxaanay ganacsatada Somaliland oo kulan maanta ahaa ay ku kulmeen ay u soo jeediyeen inay ilaaliyaan dadka danyarta iyo sidoo kale ganacsatada yaryar. Waxaanay sheegeen in haatan loo baahan yahay badbaado, lana cafiyo lagana daayo deymaha.
Dal ahaan awooddeenna waynu la soconnaa. Miisaaniyadda qaranka ayaad nagu tuhmaysaan. Miisaaniyadda qarankuna controversial ayay hadda noqotay sababo badan awgeed. Waxay u noqonaysaa marna waxaa soo fuulaya culays fara badan oo ka dhashay xanuunkan, marka kalena dhaqaalihii laftarkeedu ay wasaaradda maaliyaddu ururin jirtay ayaa meesha ka baxaya, oo waxaa istaagaya dhammaan bucshirado badan oo dalka soo geli jiray oo la cashuuri jiray. Khasab bayna ku tahay dhammaanteen inaynu gacmaha isu qabsanno waxa aynu haysanno. Waxaana maamulkooda qayb baad ka noqonaysaan, ama dowlad ha noqoto, wax loo wada dhan yahay oo si cad siday u baxayaan looga wada warhaynayo weeye, wax cidigaar meel ay ku maamulanayso maaha. Dadkeennu 65% waxaa lagu tiriyaa inay yihiin dad garab rartaa oo maalintaa bariiska doona. Haddii ay maalintaa waayaanna gurigii oo madhan ku noqonaya. Xagga caafimaadka oo keliya maaha, xagga quudintuna weliba magaalooyinka waaweyn, Hargeysaa ugu daran, sida magaalooyinku u kala waaweyn yihiin.
Xanuunkan wuxuu saameeyey dhaqaalaheenni buu saameeyey, dhaqaalaha caalamkao dhan buu saameeyey. Weliba saddex qoluu si gaara u sii saameeyey. Wuxuu saameeyey ganacsatada, wuxuu saameeyey shaqaalihii, wuxuu saameeyey dowladdii, oo dowladda jeebkuu ka saameeyey, miisaaniyadduu ka saameeyey. Marka ganacsatada waxaa jirta isu socod la'aantan iyo kala fogaanshahan iyo xidhitaankan faraha badan leh ee dunida meel walba laga xidhay inay isu socodkii iyo ganacsigii ay yaraysay. Inana ka mid baynu nahay. Marka ganacsiga qofba qofkuu ka yar yahay ama ka ganacsi yar yahay ama ka maal yar yahay ama ka hanti yar yahay ayuu si gaara u sii sameeyey. Dukaamo badan baa xidhmay, makhaayado badan baa xidhmay, amba xidhmaayaba, ambaba runtii xaaladooduba ay adag tahaybaba. Kaa yari dee ka dhexuu wax ka soo iibsan jiray, ka dhexina ka weyn buu wax ka iibsan jiray. Waa silsilad. Silsiladdu hadday meel ka go'do waxoo dhan way isla wada dumayaan. Marka bal ganacsatada yaryar in runtii il gaara lagu yeesho ee idinkana macmiisha idina oo wixii dayn lagu leeyahay laga dabciyo, xagga qiimaha laftigiisa in la ilaaliyo, ascaarta qiimaheeda in la ilaaliyo runtii waan macaashba laga dooninba. Maanta dee waxaynu maraynaa badbaadaynu maraynaa, markaa macaashba inaan runtii laga doonin ayaa muhiima.
Guud ahaan dunida oo dhan waxaa isdhimay dhaqaalaha, waxaana caalamka intooda badan ay tijaabinayaan islamarkaana ay si weyn uga qaylinayaan dhaqaale xumada soo waajahday dunida, taasi oo ay ka mid tahay dhibaatooyinka amba raadadka ugu waaweyn ee uu reebi karo xanuunka coronavirus. Waxaanay dhibaatooyinkaasi Somaliland oo markii horeba dhaqaalaheedu uu aada u yaraa dhinaca dowladda ay haatan ay noqotay mid dhaqaalaheedu sii wiiqmo, waxaana bulsho fara badan oo iyagu ahaa kuwa sida maalinlaha u shaqaysta ay isdhintay shaqadoodii, waxaana ugu badan Somaliland dadka maalinlaha shaqeeya islamarkaana aan lahayn dhigaal, waana kuwa ugu adag ee haatan xaalado dunuufo u badani ay soo waajaheen una baahan caawimo iyo kaabis. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.